Kulanti wanaagsan dhammaantiinbaa dadka na dhegaysanaya. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2025. Idaacaddana waxyaabaha aa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee duqayntii Israa'iil ay ka geysatay dalka Qatar. Goobjooge halkaasi ku sugan ayaa BBC da u warramay.
Markii salaadii casar laga soo baxay oogay laga joogo, markaa wuxuu ka dhacay madaqad la yidhaahdo Katara oo ah toomka magaalada ama maaragtay meelahay safaaradaha iyo waxaas ku yaalaan agteeda.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan ururka ONLF oo dowladda Etoobiya iyo midda dowlad deegaanka Soomaalidaba ku eedeeyey xadhig loo geystay xubno ururkaasi ka tirsan.
Waa baatilun, waxa weeye waxaa lagu caaroonayaa baan u malaynayaa gobonimo doonnimada iyo mabaadi'da iyo messageka iyo risaalada ay ONLFtu xambaarsan tahay.
Waxaa kale oo aanu idin maqashiin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Etoobiya oo si rasmi ah xadhigga uga jartay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda tan Afrika ee koronto laga dhaliyo iyo weliba cayaarihii. Libaan Cabdiwarsame ayaa barnaamijka saaka soo saaray. Hase ahaatee dhegeystayaal, waxaan ku bilaabaynaa warkii dunida. Waa Kambaashe.
Mahadsanid Nimcan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuusan ku faraxsanayn dhinac kasta oo ah weerarka Israa'iil ay ku qaaday Qatar, kaas oo ka dhan ahaa xubnaha Xamaas. Isagoo si kooban warbaahinta kula hadlaya Trump magaalada Washington marsii horeysa, waxa uu ku adkaystay in Israa'iil aysan siinin ogeysiis ku filan Qatar oo uga digaya weerarka ka hor. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa ku tilmaamay ficilada Israa'iil kuwa khiyaano ah. Waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la burburiyo wadahadalka xabad joojinta Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in weerarku uu si aan shaki lahayn u caddeeyey in Israa'iil aysan doonaynin heshiis nabadeed. Waxaa kaloo ay kooxdu sheegtay in lix qof looga dilay weerarka, balse aysan ku jirin sida ay sheegeen madaxdoodu. Dowladda Spain ayaa ka mamnuucday laba wasiir oo Israa'iiliyiin ah inay galaan ama u safraan dalka Spain, taasoo qayb ka ah tallaabooyin lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka ka oogan Gaza. Madrid ayaa aaminsan Israa'iil ay xasuuq ka geysanayso halkaasi, taas oo Israa'iil ay horey u diiday. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain ayaa sheegay in wasiirka amniga ee Israa'iil iyo kan maaliyadda sidoo kale ay arrintani qusayso oo lagu soo rogi doono cunaqabatayn. Ha yeeshee wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'iil ee amniga ayaa ka jawaabay arrintaasi, waxaana uu sheegay in Madrid ay u ogolaato dadka Gaza inay si xor ah ugu safraan Spain. Ugu dambayna, milatariga Poland ayaa sheegay in marar badan hawada dalkaasi lagu arkay xadgudubyo dhinaca duulimaadyada ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayna, xilli uu Ruushku weerar bartilmaameedyo ah uu ku qaaday Ukraine. Poland waxay sheegtay in arrintaasi ay tahay dhaqdhaaqyo aan loo baahnayn oo dhinaca hawada ah, gaar ahaana soodimaha dhinaca hawada ay wadaagaan Belarushiya ama Belarus oo saaxiib dhowla ah Moscow. Bayaan uu soo saaray milatariga ayaa dadka waxaa lagu booriyey inay guryahooda joogaan, waxaana intaa lagu daray in dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sheegeen Poland inay uga shakisan yihiin xulafada Ruushka in ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Maamulka duulista ee Maraykanka ayaa sheegay in afar garoon diyaaradeed oo Boolisha oo ku dhow, sida la sheegay, aagga xadka hawada ee dhinaca Belarushiya la xiray, kuwaas oo ku jiro midka ugu weyn ee u adeega dhinaca saadka iyo sidoo kale xudunta wax lagu gaarsiiyo dhinaca saadka ee Ukraine. Wararkii caalamkuna waa naga intaa, Nimcan.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Baashe. Warkii dunida ayaad dhegeysanayseen. Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aa ku maqlayseen, Israa'iil ayaa waxa ay weerar dhinaca cirka ah ku qaaday dhisme la degan yahay oo ku yaala magaalada Dowxa ee dalka Qatar, halkaasi oo la sheegay in lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan mintidiinta Falastiiniyiinta ah ee Xamaas. Balse haddaba ururkaasi ayaa isagu waxa uu xaqiijiyey in qaar ka mida xubnahooda lagu dilay weerarkaasi. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in weerarkaasi lagu guul daraystay in lagu khaarijiyo madaxda dhinaca wadaxaajoodka u qaabilsan ee halkaasi ku shiray. Libaan Cabdiwarsame ayaa haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ay BBC du ka qortay inoo haya. Liban.
Nimcaan, oo sidaa sheegtay, Kooxda hubisan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ayaa waxay sheegeen shan ka mid ah xubnahooda halkaasi u joogay ee ka qaybgelayay ka munaashaqoodka ama ka wada arrinsashada xabajoojin Qasa laga hirgeliyo in ay dhibaata soo gaarto, ay dhinteen, halka dadkii bartilmaameedka ahaa ay ka badbaadeen. Xamaas waxay sheegtay in kooxdani markii weerarka lagu qaaday ay doonayeen in ay ka munaashaqoodaan ama ka baaraandegaan hindise uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka oo lagu doonayey xabajoojin in looga aslaaxiyo dhulka reer Falastiin, gaar ahaan Qasa. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in weerarkan oo ahaa mid xaqa, islamarkaana lagu bartilmaameysaday daduu ku sheegay inay ka dambeeyeen weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii Israa'il lagu qaaday. Qatar ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka dhulkeeda lagu soo qaaday, waxaana ku tilmaantay mid fulinimo ah, islamarkaasina xadgudub qaawana oo ka hor imaanaya xeerka caalamiga ah. Dowladaha sidoo kale meeshaasi calaqaadka la leh Maraykanku uu ka mid yahay ayaa sidoo kale waxay ku qoomeeyeen dhibka dhacay. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ee Maraykanka waxay sheegtay in madaxweynuhu uu u arko shilkaasi dhacay mid nasiib daraa, wuxuuse hoosta ka xariiqo uu taageeray in Xamaas ay u qalantay wixii loo geystay. Qatar waxay ka tirsan tahay dalalka xulafada dhowla ah dalka Maraykanka.
Libano, markii Maraykanka laga soo tago, adduunyada kale sidee looga falceliyey?
Duniyada kale, gaar ahaan waddamada Carabta iyo kuwa Islaamku, aad bay u dhaleeceeyeen. Sacuudi Carabiya ugu soo horeyso waxay ku tilmaantay tallaabo foolxun weerarkaasi la qaaday iyo mid gardaraa, waxayna u muujisay taageero buuxda Qatar. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa sidoo kale waxay taageereen Qatar, waxayna sheegeen arrintaasi Israa'iil ku dhaqaaqday inay ahayd mid aan loo aabayeerin oo gardarra aan geed lagu soo gambana. Sidoo kale waddanka Jordan iyo Morocco iyo Bakistan iyo Turkiga uma kala harin, kulligood way cambaareeyeen. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale cambaaraysay, waxay ku tilmaantay mid waxashnimo ah oo lagu bartilmaamay dad shacab ah, islamarkaasina xeerka caalamiga ah meel uga dhacaya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo weliba madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo boobka Vaticanku dhammaantood arrintaasi way dhaleeceeyeen.
Waa tahay Libaanaad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee weerarka Israa'il ay ka fulisay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Haddaba si faahfaahin dheeri ah aan uga helno qaabkii uu ahaa jawigu ama sidai ay wax u dhaceen, waxaa khadka taleefonka ee magaalada Dooxa aan kula xidhiidhnay Ibraahim Salebaan Cali oo isagu ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Libaan Cabdi Warsame ayaa u warramay.
Walaal, waxay dhaceen hawshu adigu saddexdii iyo dhowr iyo konton, adigu ilaa afartii markii salaadii casar laga soo baxay oogay laga joogo. Marka wuxuu ka dhacay madaqad la yidhaahdo Katara oo ah toomka magaalada ama maaragtay meelahay safaaradaha iyo waxaas ku yaalaan agteeda ayuu ka dhacay. Marka ilaa hadda sidaan wararka ku hayno, ilaa hadda cid wax ku noqotay dee dowladdu ay baahisimo jirto. Waxaan kaloo ay dowladdu soo saartay wasaaradda khaarijiga ama wasaaradda arrimaha dibadda oo hadashay inay wadahadalkii ay dhedhexaadinaysay inay dowladda Qatar laashay ilaa amar dambe. Haddana ilaa hadda wasaaradda arrimaha gudaha oo hadashay iyadu baadhis ayay ku jirtaa oo ilaa hadda baadhis ayaa la wadaa. Markaa kadib bay dowladdu insha Allah faahfaahin doontaa.
Markii wax dhacayeen adigu halkee joogtay?
Isla xaafadeydin baan joogay, magaranaysaayoo waktigaas aanu salaada ka soo baxnay bay ahayd, magaranaysa, ayaan dhawaquun baan dee ayaan ku war helnay iyo magaranaysa iyo meelaha Jasiiro dee arrinka baahiso laga hadlayun baan ku war helnay. Sida inta badan dee laga arkayay Aljasiira qiiqun baa la arkayay, laakiin wax dee dhab ahaan oo dee qof magaranaysa dhab ahaan wixii loo arkayey oo dee magaranaysa qiiqaa baxayay iyo dee sawirada la baahinayay baan arkayay anigu. Laakiin magaalada waan dhex maray oo dee ilaa caawa magaalada suuqa iyo meelaha dee layskugu yimaado dee intuba sidii caadiga ahayd bay dee u furnaayeen oo magaalo wax ka dhaceen dee uma ekeen.
Waxaad iga warrantaa markii wax dhaceen, Dooxa waa magaalo nabdoon oo lagama baran qaraxyay iyo waxyaabahan oo kaleeto, maxaa maskaxdiina ku soo dhacay?
Wallaahi wax horena waa ti wax ugu dhacdhaceen, laakiin waa magaalo dee amniga oo dee aan oran karo magaalooyinka dunida dee ugu ammaanka badan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Wallaahi dee wax wixii hore la mid un bay dee noo ahayd dhankayaga haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar.
Marka la eego dhanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Dooxa Qatar, wax xiriir ma samayseen oo iska warqabkiinu sidee ahaa?
Wallaahi cid Soomaalidoo dhan dee meel bay laiskugu yimaado, dee hudheelo Soomaaliya jira iyo meel laiskugu yimaado. Marka cid dee Soomaaliya wax ku noqotay ama cid wax lagu sheegay dee ma jirto. Soomaaliduna aad bay iskugu xidhan yihiin oo dee maaragtay dadka haddii wax dhac qof dee ku dhaco Soomaalidu markasta waxaa jirta guluubo ay Soomaalidu leedahay oo halkaa xogka lagu kala qaato. Marka wax dee khasaarayo laga soo jeeday ma jirto inta ilaa hadda ogahay.
Ilaa hadda waxa awaamiir ah oo dowladda ka soo baxay oo la xiriirta dhaqdhaqaaqa amaba dadka shisheeyaha ma jiraan?
Wallaahi dee dowladdu wasaaradda khaarijiyadu hadashay, dee waxay tiri in magaranaysa wax kasta oo ay maaragtay warbixin ama wax kasta oo maaragtay la baahinayo waxaan maaragtay meelaha ama Jasiira ama maaragtay afka dowladda tvda ku hadlaan ahayn oo la baahin karaa aanay jirin. Had iyo jeer wax tiri dowladdu wararka been abuurta aan jirin in la iska ilaaliyo. Haddii ay dad intaas lagu qabto waxaa la ganaaxayaa, ganaax baa la saarayaa milyuuna.
Ugu dambayntii, sidee dareemaysaan hadda ammaan ahaan iyo xorriyad ahaan?
Wallahi dee waanu iska baashaalaynaayo dee magaranaysaa noloshayda caadiga ahayd awal wadani baan iskaga jirnaa. Qof kastaba shaqooyinkiisii iyo dee meelihii watay iyo maaragtay hawlihiisii buu jiraa. Wax dee dhibaataayo hadda muuqato dee la oran karo waxaasa magaalada ka jirtaana ma jirto. Magaaladoo dhan 90% ama 100% waa nabad.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Ibraahim Saleebaan Cali oo isagu ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Khadka taleefonka ayaana waxa uu ugu warramayey Liibaan Cabdi Warsame. Waa tahay, haddaba waxaynu ku guda jirnaa isla wararka la xidhiidha duqeymahaasi Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee markana waxaynu eegi doonaa maxaa xilligan keenay in Qatar ay weerar noocan oo kale ah ka geysato magaaladaasi, ujeedkuse muxuu ahaa, maxaase ka dhalan karaa arrimahaasi? Ayaa haddaba waxa aanu ka wareysanay Maxamed Cali Biixi oo isagu ka faallooda arrimaha gobolka iyo weliba midka Bariga Dhexe. Liibaan Cabdi Warsame ayaanu warramay.
Weerarkan horta wuxuu ahaa weerar aan la filaynin, wuxuu ahaa weerar wakhtigan aan laga fikiraynin, maadaama labadii maalmood ee u dambeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey in wadahadalkii dib loogu noqdo, isagoo hanjabaada raaciyey, sheegayna maxay haytay in ay tahay in wadahadalkaa dib loogu noqdo. Waxaase muuqata Israa'iil in arrimahaasi arrimo ka duwan ay miiska u saaraayeen. Waxaa muuqata Israa'iil inuu ahaa weerar ay xilli hore qorshaysay. Waxaa muuqata Israa'iil inaanay dan ka lahayn wax la yidhaahdo wadahadal. Waxaa muuqata in Israa'iil aanay dan ka lahayn maxaabiisteeda oo aanay wax weyn oo qiima ugu fadhiyin. Waxaa kale oo jirta sida muuqata inay ahayd fariin ku socota gobolka oo dhan, Bariga Dhexe, wadamada Carabta, oo ay leedahay meel naga caagani ma jirto. Maxay haytay? Waxaa kaloo iyana ay tahay jees jees iyo ciyaar ciyaar iyo dheeldheelsi sharciga caalamiga ah iyo maxay haytay xeerarka iyo qawaaniinta Qaramada Midoobay u dejisan iyo maxay tahay dhowritaanka xuduudaha iyo xuquuqda wadamada kale. Marka waxaasoo dhan ayay Israa'iil yay ku kacday. Marka waa arrin fajicisa oo runtii aan laba filaynin, laakiin imika uun laga warhelay.
Dalka Qatar waa dal calaqaad aad u dheer la leh Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Waxaa ku yaalla saldhigyo waaweyn oo Maraykanka uu leeyahay, waxaana soo baxay warar sheegaya in Maraykanka lala sii socodsiiyey weerarada laga fulin doono halkaasi. Taas maxay ka dhigan tahay marka la eego sida u saamayn karto xiriirkii Maraykanka iyo Qatar?
Run ahaantii Qatar waxay udub dhaxaad u ahayd oo ay aad iyo aad iyo aad ugu fooganayd wadahadalladan intii ay socdeen oo culaysyo badan ka soo gaadheen. Waana qolada ugu weyne maxay haytay iyagu buddhiga u ah ama maxay tahay xadhig xidhka u ah marka la eego nimankan reer Falastiin oo muddo dheer iyagu halkaa ku noolaa, oo maxay haytay heshiisyo xataa waxaa jiray Maraykanka iyo Qatar ka dhexeeyey oo xafiiska halkaa inay ku yeeshaan si loo fududeeyo wadahadallada iyo waxyaabaha la xidhiidha. Waa waddan ku firfircoon dhinaca diblomaasiyadda oo xataa Maraykanka waxay kala shaqaynayeen arrimihii Taalibaan iyo Maraykanka wadahadalladii. Marka waxaad moodaa iminka arrin wejigabax Maraykankiina ku ah. Anigu laakiin sida Aan u malaynaya sida aan aaminsanahay aragtideeda waxa weeyaan tallaabo aanu Israa'iil iyo Netanyahu aanay Maraykanka ku wargelinin ma qaadaan inta badan. Waxaana xusud mudan, Liibanow, in 2 cisho ka hor uu hanjabayay Trump, madaxweynaha Maraykanku, oo uu lahaa maxay hatay haddaana heshiiskaa qaadan wixii ku dhacaama waa digniinta u dambeysay. Marka waxaad moodaa in Israa'iil markii hore ay wargelisay Maraykanka, laakiin wejigabax iyagoo ka ordaya Maraykanka iyo Israa'iilba arrintii imika loo bedelayo inaanay waxba ka ogeyn, oo ilaa iyo hadda dee muuna cambaaraynin ninka la idhahdo Trump. Laakiin waa arrin cusub oo laga yaabo wadahadalada laftooda inay xagaldaaciso, inkasta oo laga yaabo dhinaca kalena inaanay Qatar oo diblomaasiyad iyo arrimaha aada ugu dhundalushaa wadahadalka laftiisa laga yaabo inaanay malaha intaas u dhutin. Maraykankana waxa weeye wejigabax bay ku tahay. Israa'iilna waxaad moodaa Trump laftiisu iminka inaanu Netanyahu xakamayn karinin sida muuqata. Dhinacna wuu kala socdaa, dhinacna waxaad moodaa inuu u tusayo maxay ahayto inuu aanu waxyaabahan uu kala ogeynin. Marka waa arrin aan isqabanaynin marka si loo eego runtii.
Weerarkii ugu dambeeyey ee Qatar lala beegsaday cambaarayn ballaaran ayuu soo jiitay waddamada Jaamacadda Carabta iyo gobolka. Haddaba maxaa la gudboon bay kula tahay waddamadii Carabta, gaar ahaan maadaama aad sheegtay inay ahayd fariin la diraayo oo ah cidna kama cagana gacanqaadkayga?
Qatar waa wadanka labaad baan u malaynayaa ee marka Bakistan laga yimaado ee ka baxsan xulafada NATO ee Maraykanka heshiiska ugu dhow ama saaxiibtinimada ugu dhow dhinaca istiraatiijiyadda kula jira. Wadamadii caynka ahaa haddii ay Israa'iil duqaynayso, waxaan u malaynayaa gobolka intiisa kale wuxuu yaallaa ma jiro. Horey waxay u duqaynaysay sidan oo kale oo maalin kasta aynu aragnaa beryihii u dambeeyey waddanka Syria. Waxaynu aragnaa oo aad u duqaysaa Lebanon. Waxaa kaloo ay duqaysaa maxay tahay Yemen, Falastiin, iyaga daanta galbeed beryahan aad dhibaato weyn bay ku haysaa, qase warkeeda badaa. Marka Carabta dee mid unbaa u taala cambaarayn iyo hadal, waxa weeyaan intaasoo sannadood bay soo wadeen in runtii wadamada Carabtuna ay isu yimaadaan oo go'aan geesinimo leh oo wax taraya iyaga laftooduna say isu badbaadin lahaayeen. Haddana wadahadallada laftooda inaan saa ku burburin waa sida uu Netanyahu doonayo iyo xukuumaddiisu. Wadamadan kalena dee xisaab kale u taale, xisaabtaa kale iyo sidii ay isu abaabuli lahaayeen iyo waxay kaga tashan lahaayeen. Haddii kale gobolka oo dhan wuxuu saaran yahay kahaadaan laga horto, Liibano.
Waa tahay dhegeystayaal, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo isagoo ah khabiir ka faallooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe. Khadka taleefonka ayaana waxa ugu warramayey Liibaan Cabdi Warsame. Warar kale oo ku saabsan biyo xidheenka dib curashada ee Itoobiya oo si rasmiya xadhigga looga jaray iyo weliba warar kale oo ciyaarihiina ay ku jiraan ayaa goordhow idinku soo maqan. Halkaasaad naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, markana ururka ONLF ayaa dowladda deegaanka Soomaalida waxa ay ku eedeeyeen xadhig ay sheegeen in loo geystay xubno ka mid ah ururkaasi. Bayaan haddaba uu ururku soo saaray ayaa afhayeenka ururkaasi oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cadaani Hirmooge waxa uu dowladda Itoobiya ugu baaqay in ay tixgeliso waxyaabihii ay heshiiska ku wada galeen. Wariyaha BBC da Cabdishukri Haybe Kilaas oo haddaba khadka taleefonka Cadaani ku waraystay ayaa marka hore waxa uu weydiiyey waxa ay yihiin ama kuwa ay yihiin xubnaha la xidhay.
Waxay ahaayeen xubno guddiga fulinta iyo golaha dhexe iyo guddoomiyihii gobolka, xafiiska gobolka ONLF ee gobolka Faafan, guddoomiyihii gobolka Qoraxay ee xafiiska ONLF iyo xubin ka tirsanaa hogaaminta ururka dhalinyarada iyo ardayda Ogaadenia, inkastoo isaga gadaal laga soo daayey.
Maxaa loo xidhay marka mas-uuliyiintan aad sheegayso ee ka tirsan ururkiina ilaa iyo hadda intaad og tihiin?
Waa baatilun, waxa weeye waxaa lagu caaroonayaa baan u malaynayaa gobonimo doonnimada iyo mabaadi'da iyo messageka iyo risaalada ay ONLFtu xambaarsan tahay, howlgalladii iyo xafladihii iyo banaanbaxyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii ururka uu sameynhayay bishii August ee hadda u dambeysay. Arrimaha uun inay ka dhalatay mooyaane tafsiir cilmi ah oo dhab ah oo ay leedahay ma jiro.
Maadaamood idinku xisbi siyaasadeed oo dalka ka jira tihiin, maamulka deegaanka arrinkan ma kala hadasheen ama dowladda dhexe? Haddii aadse kala hadasheen, maxay idinku jawaabeen?
Maamulkan 6 sano waan la hadlaynay, 6 sano laba xafiis unbu isku garab waday ONLF. Aaraada fikriga ee la kala qabay ahayd. Hadda wuxuu bilaabay inuu caburin maaragtay iyo farkufiiq oo kooxaysan Maamulkii iyo go'aamadii iyo hay-adihii amniga iyo hay-adaha garsoorkuba hadda okiyaalo ay kooxi u xidhay bay qabaan, oo marka farta noogu fiiqa oo noo dhaha oo.
Annaga ka BBC aan ma xaqiijin karno, laakiin laamaha garsoorka ma la xidhiidheen oo iyaga si gaara ma ula fadhiisateen oo dacwad ma u gudbiseen, maadaama xisbi la aqoonsan yahay oo waddanka ka jira oo gar u leh inay barnaamijyadooda siyaasiga wataan aad tihiin?
Marar badan Hay-adahaasi waxay ku doodayaanba waa inaad xisbiga BB da ku biirtaan.
War-saxaafadeedka waxaad ku xusteen aad soo saarteen dhowaan in madaxweynaha deegaanka uu samaynayo beegsi iyo caburin ururka ah, idinkoo sheegay inuu baxnaanin siyaasadeed ka haysto ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Marka xaggeed rabtaan inaad xal ka heshaan si arrimahan ay u joogsadaan, haddii dowladda dhexeba ay qorshahan raalliga ka tahay war-saxaafadeedkiina sidaad ku xusteen?
Waxaan rabnaa dadkanaga inay aada ugu caddaato, kow, inay dowladda Etoobiya aada ugu caddaato, inay dowlad deegaanka aada ugu caddaato, inay diblomaasiyiinta iyo.